Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharaf u sameeyey musharaxiinta u tartamaya doorashada dalka ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale iyaguna waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland kuwooda ugu sarreeya oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland heerarkooda kala duwan, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo weliba hay-adaha aan dowliga ahayn ee Somaliland iyo cid kasta oo ay doorashadu xidhiir la leedahay xilliga doorashada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Ciga Dayr, kuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey oo uu kula dardaarmaya musharaxiinta u tartamaya doorashada dalka ee dhowaan loo ordayo iyo sidii ay doorasho xor oo xalaali dalka uga dhici lahayd. Waxaanu sidoo kale musharaxiinta kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada taageerayaashooda xilliga doorashada iyo sidii dalkan looga ilaalin lahaa inay ka dhacaan wax qalalaaso oo la xidhiidha xilliga doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii mid ka mida uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya dalka Somaliland ay tanaasulaan labada musharax ee kalena si ay nabadgelyo ku jirto oo dalkana iyo dalkana lagu ilaalinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale waxa uu carabka ku dhuftay in kuraasta loo ordaya ay yihiin laba kursi oo kala kursiga madaxweynaha iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka, hase haatee lixda musharax ayna ku wada guulaysan karin ee laba ka midii uun ay ku guulaysan karaan, haddii ay dhacdana ay tanaasulaad sameeyaan.
Mudanayaal, doorashooyinku maaha wax inagu cusub, waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan. Sidaa darteed waxaa ummad ahaan inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeena keeni karo, loolanka dhexdeenu keeni karo. Waxaan leeyahay doorashooyinka lagama kala baxo, laguma kala baxo ama laguma kala badiyo xanaaq, xiisad la kiciyo iyo hadallo xajiin iyo xanaf leh, balse duca qabaya doorashada waxaa loo kala helaa taageerada bulshada iyo sida loo kala kasbado tegidda codbixiyayaasha, caqliga codbixiyayaasha. Haddaba waxaan lixda murashax loo tartamaya hoggaanka dalka u jeedinaya dardaaranka kooban. Mudanayaal, waa inay dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganuglaataan talooyinka, tilmaamaha iyo amarada guddida doorashooyinka qaranka, garsoorka idina. Duca qabaya waxaad leedahay lafaha gura, xaragaha ka tegina. Sidoo kale waxaa idinla gudboon inay taageerayaasha ku wargelisaan, taageerayaashiina ku wargelisaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka, isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara. Weli laba nin kama wada qosliso. Sidaa darteed kursigan aan ku fadhiyo ma qaado laba iyo saddex nin toonna ee halkan waxaa ee dalkan waxaa madaxweyne ka noqon doona nin qura.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa sidoo kale cambaareeyey falkii xumaa ee argagixisee ka dhacay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu tacsi u diray dadkii ay eheladoodu ku geeriyoodeen qaraxii dhowaan ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey dardaaran iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho nabadgelya mas-uuliyiinta kalaha gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo dhammaantoodna carabka ku adkeeyey inay dalkani ka dhacdo doorasho nabadgelya oo ay kula dardaarmayeen musharaxiinta u tartamaya doorashada dalka.
Annagu komishan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu u dhaaranay inaanu qabanno doorasho xoroo xalaala, hal qof iyo hal cod ah, aanu cadaaladana ku sugno inay doorashadaas inoogu dhacdo.
Waa saddex qof oo qarankan qiimo ku leh, maalgelin badanna soo sameeyey oo dadaal badanna soo sameeyey, wax badanna kusoo biiriyey qaranka. Markaa inay wanaag kusii biiriyaan mooyaane, Cabsi loogama qabo saddexa musharax iyo saddexa musharax ku-xigeenba. Waxaanan ka rajaynaynaa oo aan u rajaynaynaa guul insha Allah, tii Ilaahay qoraana ku fadhiisanaya.
Hadda waxa weeye in aydun dadweynaha madaxa u salaaxdaan, doorasho xor oo xalaaliina dhacsana weligeedna inagama qalloocan, maantana sidii unbay u dhacaysa. Idinkana ereyga xinifta iyo xajiintana waa ka rogaadun.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saddexda musharax ee u tartamaya doorashada dalka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi, oo ah musharaxiinta u ordaya doorashada dalka ee Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waanadii iyo dardaarankii adiga iyo oday madaxda kaleba noo soo jeediseen ee dhaxalgalka ahayd ee aayakatalinta qaranka ahayd, xisbiga Kulmiya haddii aanu nahay, aanu magacooda ku hadlay, taageerashada waa qaadana, waananu fulina haddii aan la idhahdo Ilahay nu gargaaro.
Tahay dardaaranka madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kaleba ee naloo soo jeediyey waa qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo ciyaarin nima yahow, haddaan si fiican loo ciyaarin, Cabdiraxmaan iyo Muuse, waxaan idiin sheegay, haddaynu tartanka xun joojin, haddaynu xakamayn ragga igala shaqaynaya qabiilkiina xakamayn, dee waxa weeye Somaliland baa ku ciyaaraysa Somaliland waa ku.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray odayga Somaliland ugu da'da weyn, Xaaji Cabdi Waraabe, kulana dardaarmay musharaxiinta inay ilaaliyaan nabadgelyada, aan ummadana la kala dhex dhigin cunfi iyo kicin xilliga doorashada, mid kasta oo ku guulaystana ay u hambalyeeyaan musharaxiinta la tartamaya, isagoo sidoo kalena ugu duceeyey inay dalka ka dhacdo doorasho xora xalaala.
Madaxweynuhu siduu u soo socday ee u soo waday iyo sida uu uga degay ee wanaagsan waan u mahadnaqaynaa. Si walada wanaagsan saddexda ah, Ilaahay kii uu roon ha u dhiibo, sidii u waday ha u wade.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.